Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha iyo warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa ku dhawaaqay inuu aad u doonayo u dhaqaaqista horyaalka liligaha wadankaasi Spain. Laacibkan u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski ayaa markaa u cadeeyey mid ka mid ah warbaahinta wadankaasi Germany. 33 jirkani ayaa sheegay muhiimadiisu inay tahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka laligaha wadankaasi Isbaanishka. Lewandowski waxa uu go'aansanayaa guud ahaanba inuu soo gabagabeeyo mustaqbalkiisa garoonka Allianz Arena, maadaama heshiiskiisa uu ka dhacayo 30 Juun ee sanadka 2023-ka. Laacibkani ayaa waqtiga kan xaadirka isbedel aad u wanaagsan u muujinaya kooxdiisa, waxaana dhowaan dalabyadii ugu faraha badnaaba uu ka soo gaaray qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Laakiin laacibkan waxa uu dooranayaa inuu u dhaqaaqo horyaalka Spain, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Robert Lewandowski ayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich u saftay 367 kulan, waxaana u dhaliyay 339 goola. Sidaasi darteeda Robert Lewandowski ayaa muhiimad gaar ah siinaya kooxdiisa Bayern tan iyo sanadii 2014-kii markii uu kusoo biriyay kooxdaasi Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta Real ay ka dhisan horyaalka Spain ayaa markaa doonaysa isku day ku aadanba ciyaaraanka khadka dhexe Chelsea N'Golo Kante. Laacibkan u dhashay dalkaasi Faransiiska N'Golo Kante ayaana markaa ka mid ah toddobada ciyaartooy uu doonayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii Los Blancos ay caddeysay in qorshaha weyn oo ay doonayaanba in ay ku qanciyaan tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Master Carlo Ancelotti, waxaana durbadiiba qalinka lagu duugay in lagu soo daro line upka ugu muhiimsan xil ciyaareedka soo socda kooxda Real Madrid N'Golo Kante. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid qorshahan ay ku dhaqaaqi doonaan haddii ay ku guuldareystaan hamigoodii weyneed ee ku aadanaa xidiga Aurelien Tchouameni ee ka tirsan kooxda kubadda cagta AS Monaco ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Wiilka reer Faransa N'Golo Kante ayaa heshiiska uu kula joogo garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea waxa uu ka dhacayaa June sanadka 2023-ka. Ilaa iyo haddana ma cadda qorshaha heshiis kordhin ku aadan kooxdiisa. Sidoo kale Kante waxa uu dalab ka soo gaaray dhawaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. N'Golo Kante ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea u saftay 250 kulan tan iyo markii uu kusoo biiray kooxdaasi sanadii 2016-kii. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaan u dhaqaaqaya halyeeyga kooxda Ajax ee Antony. Ciyaaryahankani ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay wuxuu noqonayaa laacib shacbiyad ballaaran ku yeelanaya dhammaan tartamada kala duwan ee qaaradaas Yurub. Manchester United waxay kusoo diraysaa dooqida ugu muhiimsan oo ay damacsan yihiin markuu dhammaado xil ciyaareedkani inay kusoo kordhin doonaan istaadiyooda Old Trafford. 11 ciyaartooy ayaa la filayaa in ay ka dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Dhowrka xidig ee Manchester shaabada saartay xil ciyaareedkani dhammaantooda waxa ay sugayaan macalinka rasmiga ah ee loo magacaabi doono hogaanka United-ka, ayadoo markaa shaashada uu saaran yahay sida macalinka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Mauricio Pochettino. Warbaahinada qaarna waxay sheegayaan in Manchester qarka u saaran tahay inay la wareegaan ninka hogaaminaya Ajax Eric. Sidaasi darteeda Manchester waxay markaan ay sheegtay inay la soo wareegi doonaan xidiga kooxda Ajax ee Antony, oo ay markaa u arkaan inuu noqon doono bedelka rasmiga ee Marcus Rashford, kaasi oo markaa doonaya guud ahaanba inuu ka howbadasho mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana hadda ay sheegaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay hadal wanaagsan ba uu ka soo gaarayo wakiilka ciyaaraankaasi Antony, oo mar la sheegay inuu qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka liligaha wadankaasi Isbaanishka. Inkastoo United-ka caqabad ay kala kulmi karto dooqa ciyaaryahankaasi Antony labada kooxood ee kala ah PSG iyo Barcelona markuu dhamaado xil ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola ayaa markaan sheegay in dagaal culus ay ku qaadi doonaan toddobaadyadii ugu dambeeyay kooxihii lala xiriirinaya xidiga Bellingham. Ciyaaryahankani shakhsiyan wuxuu isku qancinayaaba in uu waqti wacan la sii qaadan doono kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, laakiin waxa uu dalabyo muhiim ah waqtiga kan xaadirka uu ka haystaa Liverpool, Manchester United, Real Madrid. Heshiiska uu kula joogo Bellingham kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxa uu ka dhacayaa sanadka 2025-ka. Waxaa la fahansan yahay maamulka Borussia Dortmund inay markaa dhaqaale aad u fara badan ay doonayaan waqtiga kan xaadirka inay suuq ay ka sameeyaan. Bellinghamna waa macquul inuu ka mid noqon doono dhowrka ciyaartooy ay dhaqaalaha ay ka sameyn karto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Dortmund waxay laacibkani sheegtay inay ku iibin doonaan adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo lacagta banka haddii ay diyaar u yihiin inay markaa la wareegaan sida Liverpool, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa ka hadlay guuldaradii xanuunka badneed ay markaa la kulmeen. Waxaan samayn doonaa isbedelo la yaab leh, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Chelsea qaybtii hore oo gool aad u qurux badan u dhaliyay wiilka reer Germany Antonio Rudiger. Sidaas darteeda waxaa la leeyahay Thomas Tuchel niyadjab xoogan ayuu markaa ka qaaday, inkastoo tartan xoogan uu kula jiro kooxaha kale ee ka hooseeya kooxda kubadda cagta Chelsea markii loo eego kala horeynta horyaalka waddankaas Ingiriiska. Balse wuxuu isku raaligelinayaa Thomas Tuchel in ay natiijo xooganba ay kooxdiisa ay gaari doonto kulamada kaga harsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddaba Chelsea waa kuwa kulamada xilligan ee wajihi doonta ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska? Waxa ay ka hortagi doontaa Southampton, Leeds United, Arsenal, West Ham United, Everton, Wolverhampton Wanderers, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Watford. Waxaana kalsooni weyn uu ku qabaaba in natiijooyin xoogan kulamadaasi uu ka gaari doono. Ugu dambeyntiina, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Sergio Ramos ayaa guud ahaanba beeniyey wararka sheegaya inuu u dhaqaaqi doono horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Mareykanka. Difaacani dhawaan ku biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa maalmihii ugu dambeeyay la hadalhayay in dalab muhiima uu ka soo gaarayo kooxda Inter Miami oo milkiyadeeda uu leeyahay David Beckham. Sidaasi darteeda waxa uu laacibka uu sheegay inuu kusii sugnaan doono magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Ciiraankani ayaa inta badan aanan ka dhex muuqanin tan iyo xilligii uu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain kulamada ugu muhiimsan. Dhaawacyo kala duwan ayaa kusoo baxayay, halka maamulka kooxda kubadda cagta PSG na ay sheegeen inay iska iibin doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkan. Laakiin shakhsiyanba wiilkan waxa uu cadeeyey in fursadiisu ay tahay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Toddobaadkii ugu dambeeyey Beckham ayaa magaalada Paris kula kulmay Ramos, waxaana uu kala hadlay rajada ku aadan in ciyaaraankaasi marka uu ku aadi karo horyaalka dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Inter Miami. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa xubintii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.